Ilaahay u diray, shaqo nin raga Ilaahay u diray, wax ugu wanaagsan Ilaahay ku karaameeyo waa dhisidda mooraalka qof haweena. Shaqada ugu wanaagsan Alle iska daaya, xataa malaa'igta garabkiisa saaran ay odhanayaan Rabbiga ha ku naxariisto, waa mooraalka dhisidda qof haweeney ama mooraalka dhisidda gabar yar oo aad dhashay ama aadan dhalin.
Laakiin dhaqankeena waa the opposite. Dumarka la Liido, dumarka la wareeyo.
Marka haddaad aragtid marka nin raga oo haweenaydiisa mar kasta iska hormarinaya, intuusan go'aan iyo tala gaarin adiga kugula soo laabanaya, tikiyan qaranaya, ha xaajiyo inta madax saas waxu xoqta. Ragga yani intellectualka ah waxaa lagu yaqaanaa markay tala cakiran tahay oo kale, intay indhaha soo marmartaan oo madaxa saas oo dhan ku yimaanaysaa, xaajiyo waxaa u malaynaysaa inaan samayno saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saas yaa tusaa ku kaasaad oranaysaa. Dhibaatada indhihiisa ka aragtaa mugta, isagoo dhibkiisa ma arkee, xalku keeni yaqaana eh saa u fiirsa oranaysaa. Inta u timaadid isa haweenku say yihiin iyagu laftigoodu, si Ilaahay dadkaas kugu abuuray iyo saysan isu baranayn. Haweeneydu mar allaa markaa aragtay ninkii madaxa xaanaysaa, gacanteedu waa soo wareegtay already, madaxii wuxuu xoqay gacantiisa ka celinaysaa, iyada ayaa gacanteeda ku bilaabaysa meeshii. Kaas oranaysa, xaaji, waxaanu samaynaynaa saa iyo saas, dhibaata ma jirto, anigaa saas yeelaya, adigaa saas yeelaya. Ha intaa ay saa samaynayso already stresskiisi isagu dhulkuu dhigay, kadibna halkii ayuu focuska saaray, problemkiina wuu ka tegay. Adiga la ajliga gacantiisa, gacantaada madaxiisa timihiisa kula jirtay. Xaaj, intaa yartaa, intaa yartaa u baahnaa. Mar allaa markuu aad hadalkaaga dhamaysatid, laba midkood wey: ama wuu sare istaagay oo adigu kula taagan yahay, kabacdina xalkii uu ku sheegay ama go'aan buu gaaray. Ragga Soomaaliyeed aad arkaysaan ee wada naasaha yeeshay ee caloosha weyn leh, waxa u keena mataqaana waxaas waa stress. Go'aankiina ma gaari karaan, xalkiina ma hayaan. Maxaa ku imaanaya markaa? Inay wax cunaan. Maxaad karaysa? Jikadii baad ka dhex saareen, waa ninka aragtay saxanka wax yarka aad u keentay, xataa ma yaqaan war xaaskaaga kuu soo karisay ayaa kaa dambeysay hambeel dam. Xataa inta kuu yeero ku oran maayo kaala xaajiyo, ceeb wey waxaan aniga keligaa ii keenina, soo fadhiiso ila cun, afka kuu gelgeliyo, yani kugula raaxaysto cuntada. Never. Stress. Waxaa yarka uu dig ka siinayana isla markiiba mar alla markuu dig ka siiyo bilaabaya insulin resistant, wuxuu bilaabaya kaas oranaysaa ma dhamaysan kas yaa ha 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 farxalkii ii keen, farxalkii, farxalkii inta yarkaa farxalkii soo wada adiga laftigaaga kaasaad welwalaysaa. Hataa haddaad sax cuntaa uu dig ka siiyo waad welwalaysaa. Kaasaad oranaysaa talo maxaa already wuu sii socda. Kaasaad ku oranaysaa seexo, orod sariirtaada ama suur, isla meesha farxalku ku gamayo. Insulin resistant. Inta yartaa hurdo calooshiisa waa sii dhisaysaa. Beri hadduu kaa cunay saxan yar, saxanka yaraa intuu dhamaysto kusoo celi kuleeyahy, wax ma hareen. Raalli ahaadina xaj odayaashiina aan yani biografkoodana ka hadlo ma wanaagsana. Raalli ahaad, ii cudaara, ii cudaara. Qof baa ii soo qorayay, maxaad u guursan weyday TikToka, waqti waad u haysaa? TikToka waqtigan u hayo waa cibaado walaal, waa cibaadaystaan, meeshaan acmaal baan ku falaa. Marka wax weeyaan waana kala labo.
Acmaal inaad gudanaysid iyo mas-uuliyad. Haweeney waa mas-uuliyad, walaal, waa jaamacad kale. Jaamacadna jaamacad lagama ag furo. Ha iska ilaali. Jaamacadda markaan soo dhameeyaan jaamacadda kala furaya. Ha.